Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa idiin soo jeedinaya warka. Qodobada warka u doorka roon: waxaa lagu qiyaasay in dalka Soomaaliya 86 cunug dhimato kunkii cunug oo dhashaba. Sidaasina waxaa laga sheegay tababar caafimaad oo maanta laga furay magaalada Muqdisho. Waxaa magaalada Hargeysa maanta ka bilowday wadahadal lagaga leeyahay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland iyo waxa ka soo bixi karaa. Dowlad goboleedka Puntland ayaa gacanta ku dhigtay lacag been abuur ah oo soo gashay goboladaasi. Maamulka Galmudug ayaa wuxuu u dabaaldegay maanta sanad guradii 10aad ee kasoo wareegtay asaaskiisii. Dalka Jabuutina waxaa ka furmay maanta wadahadallo dhex maraya xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada iyo xisbiga mucaaradka ee dalkaasi. Dalka Masarna waxaa lagu soo rogay xaalad degdega 11 gobol oo ay ku jirto magaalo madaxda dalkaasi, kadib markii saaka howlgallo ciidamada ammaanku ay sameeyeen oo ku kala burburinayeen goobaha ay fadhiyada ka samayseen mucaaradka taageera madaxweynihii talada laga qaaday uu isu rogay gacanka hadal dhiig ku daatay. Wadahadalkii tooska ah ee nabadda Israel iyo Falastiin ee ugu horreeyay muddo 3 sana ayaa waxa ay ka furmeen maanta magaalada Jerusalem. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roonaa. Haatana kusoo dhawaada qadar xayeysiisa. Waxaa lagu qiyaasay in dalka Soomaaliya 86 cunug kunkii cunug oo dhashaba ay dhintaan. Sidaasna waxaa lagu sheegay tababar loogu magacdaray marwada caafimaadka gobolka Banaadir oo hooyooyin laga soo xulay ama haween laga soo xulay degmooyinka gobolka Banaadir maanta looga furay magaalada Muqdisho. Warbixintaana waxaa noo haya Salmaan Jamaal Saciid oo magaalada Muqdisho jooga.
Si loo yareeyo dhimashada ku imaanaysa haweenka iyo weliba dhallaanka Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa magaalada Muqdisho ka furmay tababar loogu magacdaray marwada caafimaadka gobolka Banaadir, kaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan haween laga soo kala xulay degmooyinka kala gedisan ee gobolka Banaadir, kuwaasoo loo tababari doono inay ka shaqeeyaan degmooyinka iyo xaafadaha kala gedisan ee magaalada caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Furitaanka tababarkan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda adeega bulshada ee dalka Soomaaliya, takhaatiir iyo weliba madax ka socotay hay-adda caafimaadka adduunka oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO, waxaana goobta ku sugnaa ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Doctor Fuji oo ka socday hay-adda caafimaadka adduunka oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO ayaa sheegay in dalka Soomaaliya uu yahay meesha ugu badan ay ku geeriyoodaan dumarka iyo weliba carruurta.
86 ilmoodaa dhinta kunkii ilmo oo dhasha oo hal sanaba aan gaarin. Adduunka meelaha ugu liitaana. Waxaa la ogaada marka xaggee wax ka xun yihiin, waxaa la raasay war xaggee wax ka xun yihiin. War gabadha tani markay uurka yeelato ilaa ay ka dhasho maxay rugta caafimaadka ee MCH-ka ah ee agteeda ku yaalla oo ay tegi karayso oo umulisada joogto maxay ugu tegi la'da?
Ururka haweenka qaranka Soomaaliya ayaa la dardaarmay haweenka Soomaaliyeed ee maanta tababarkani loo furay. Waatan Marwo Canab Xasan Cilmi, gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo madasha ka hadashay.
Waxaan rabnaa dareenkii dadka in la soo celiyo. Haddii laga bilaabay haweenka Soomaaliyeed inay arrintaas iyagu gacanta ku dhigaanna, waa meel kale oo loo noqonaya ma jirto. Hadday arrintani hablaha Soomaaliyeedow, khaasatan gabdhaha gobolka Banaadir oo ay idinka fashilanto, si loo soo celinayo dambe ma garanayno, cid soo celin kartaa ma jirto, Allah subxaana wa tacaala weeye.
Agaasimaha guud ee waaxda caafimaadka ee wasaaradda adeega bulshada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa dhankooda xusay in kaabagelinta barnaamijkani uu soo socday muddo ku siman 4 sano, waxaana munaasabadda soo xiray soona gebagabeeyey wasiirka wasaaradda adeega bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Marwo Maryam Qaasin.
Micnaha cunug Soomaali inuu meel kasta ku dhimanayo calaa hal sharooba ambisiliin u dhimanayo wax qaali ah miya? Wax isbitaal in la dhiso u baahan miya? Gabadhan waa la tababaraa, waxaasay taqaanaa, guri walbay tegaysaa. Hooyadii waxay arkaysaa cunugii qadhan iska haysata xabadka saas leh oo neef qaadaya. Gabadha waa la baray cunuga intaas calaamad ay ku aragta wuxuu yahay, waa la badbaadinayaa. Laakiin hooyada waxaa dhici kartaa saddex hore inay waxaan uga dhinteen ay u haysato cunuga hadduu sidaas noqdo daawo inuusan waxay leedahay feeraqaadkii kuwii horuu leeyahay waa dhimanaya.
Haweenka tababarkani maanta loo furay ayaa si gaar ahi waxay ula shaqayn doonaan qoysaska ku nool xaafadaha kala gedisan ee gobolka Banaadir, ayagoona il gaara u yeelan doona haweenka iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal.
Magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay shir lagaga wada hadlayay Somaliland iyo weliba wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland iyo waxa kasoo bixi kara ama laga filan karo. Warbixintaana waxaa noo diyaarisay Sagal Mustafa Xasan Xuseen oo joogta magaalada Hargeysa.
Shir ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay Maxadka Horumarinta Nabadda iyo Xalinta Khilaafaadka ee Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Shirkani ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka, qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiyada, aqoon-yahanada dalka, ardayda jaamacadaha, ururada bulshada iyo marti sharaf kale. Waxaana si weyn loogu gorfeynayay xaaladda Somaliland oo ay kow ka tahay xidhiidhkii iyo taariikhdii dheeraa ee midowgii labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya, wadahadalada haatan u socda labada dal iyo waxyaabaha la filayo inay kasoo baxaan. Shirkani ayaa waxaa ugu horeyn hadal ka soo jeediyey Aadan Xaaji Cali oo ah agaasimaha Maxadka Xalinta Khilaafaadka, waxaanu ka warbixiyey ujeedada kulankani.
Taariikhdii Somaliland, taariikhdii midowgii Somaliland iyo Soomaaliya ee 60-kii, wadahadalkan iyo mustaqbalkiisa wuxuu ku dambaynayo, innagoo la socono inaanay waddadan wadahadalku ahayn waddada keliya hatii aynu ictiraaf ku raadinayno oo dariiqooyinkeennii kalena wadana, laakiin haddana waddada wadahadalkaasi hadduu burburo muxuu saameyn inagu keeni karaa? Maxaa inoo qorshaa? Waxaa kaloo mawaadiicda lagaga hadlayo waxaa ka mid ah, maxay hayday, regionka wadahadalkaasi oo kale hadduu burburo muxuu regionka xagga security-ga iyo saameyn ku samayn karaa?
Dhinaca kale, wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Baashe Maxamed Faarax oo ka mid ahaa guddigii ka qayb galay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ayaa iyaguna ka hadlay shirkani.
Innaga iyo Soomaaliya oo wakhti dheer ishaynay oo ilaa iyo maalintii aynu la soo noqonay madax bannaanideenna aynaan isa soo hor fadhiisan, in ay dhacdo fagaare caalami ah oo la isla soo hor fadhiisto, lagu doodo, aynu ku soo bandhigno garteenna, innagoo aaminsan inaynu gar leenahay. Waxaynu garwaaqsanay in maadaama aynu gar leenahay oo innagu aynu dulmi tirsanayno oo innagu aynu tirsanayno dal madax bannaan oo xora oo aynu inagu dhiibno aan cidinayna khasbin, inaynaan garteenna la fadhiisan qol madowe, fagaare caalamka iyo bulshada caalamku ay wada joogto aynu ku soo bandhigno.
International community waxayna ku khasbeen oo markasta inay la daba joogeen, waxbaa idinka dhexeeya, idinku wada hadla oo wada hadla, ama isdiida ama isyeela, laakiin marka hore dee wada hadla. Waynu wada hadalnay. Wada hadalku waa maalinta maalinta ka dambeeyaba waa kasii adkaanaya. Iyaguna shir kasta oo ay meesha markay noqdaan, iyagana canaan iyo dhibaata loola tegay. Dad badan oo aan rabin Somaliland in lala hadlaba ayaa xagga u fadhiya. Marka iyagu markay la yimaadaan baqdin bay la yimaadaan. Midna waa ku kala duwanna de annagu waa dadka iyagu waxay rabaan waa garananaa, waxa la rabo waanu garananaa, iyaguse dadkooda waxay wada rabaan ma wada garanayaan.
Shirkani oo lasoo gabagabayn doono maalinta beriya ayaa waxaa si weyn loo daraasadayn doonaa, layskuna weydaarsan doonaa afkaaro kala duwan, iyadoo nuxurka ka soo baxana loo gudbin doono xukuumadda Somaliland. Sagal Mustafa Xasan Nuur, Telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay soo bandhigtay lacag shilin Soomaaliya oo been abuura oo soo galay maamulka Puntland goboladiisa, waxaana arrintaa nooga waramaya wariyahayaga Madani.
Kadib shir jar iyadoo uu maanta ku qabtay magaalada Boosaaso wasiir ku-xigeenka dakhliga ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Xaaji Xasan, ayuu faahfaahin kaga siiyey warbaahinta lacag faalisa oo tiradu ay ka badan tahay ku dhowaad 100 milyan oo shilinka Soomaaliga ah. Cabdiraxmaan Maxamuud Xaaji Xasan ayaa sheegay in lacagtani oo kasoo gashay Puntland gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya lagu damacsanaa in lagu khalkhalgeliyo dhaqaalaha Puntland, balse sida uu sheegay ay ka hortageen ciidamada amniga ee Puntland.
Haddana mar labaad waxaan ku celinaynaa, maadaama hadda ay si fara badan oo xaddhaafa usoo gashay gobollada tan, khaasan magaalada tan Boosaaso, waxaa lagu qabtay kontaroolkeeda 100 milyan ilaa 700,000 oo hal fuusta ku jirta. Gaarigii lasoo saaray waxaa lagu soo dhexqariyey fuusta, waa lagu soo alxamay lacagtaas. Waxaa qabtay ciidamada nabadgelyada ee rugtaas maaragtay kontaroolka joogay. Runtii waxay mudan yihiin ammaan, waxay mudan yihiin maaragtay in la dhiirigeliyo. Waxaan hadda u digaynaa waxa weeye in lacagtaas ay keenayso inflation ama maaragtay sicir barar inay ku keenayso shacabka reer Puntland.
Oo dadka hantidoodii lagu dhacayo lacag lasoo daabacday oo la arkayo inay tahay lacag been abuura. Marka waxay hadda maraysaa dadkii maaragtay in la dhexgeliyo lacagihii kale lagu dhex qariyo 100,000 oo shilin Soomaali ah oo lacagtii hore aynu leenahay in lagu dhex daro ilaa 20,000 ama 10,000.
Wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntland ayaa uga digay gaadiidleyda ka shaqaysa Puntland inaysan qaadin lacagaha lagu tuumayo inay yihiin faalso, isagoona intaasi ku daray inuu ciqaab mutaysan doono gaarigii lagu helo lacagaha noocan oo kale ah.
Waxaa looga digaya waxa weye gaadiidka sida muxuu ahaa xoolaha nool oo ay dowladdu maaragtay ballan qaaday inaan la xayirinin gaadiidkaas xoolaha wada, ama loo ha noqoto ama ari ha noqoto ama geel ha noqoto, fududayntii loo fududeeyey inaan lagu dhex khaldin in lagu soo dhex qariyo lacagtaas faalsada ah. Haddii lagu qabto waxaa la xayiri doonaa gaarigaas waxa uu wado oo dhan, ama xoola ha noqdeen ama raashin ha noqoto. Marka mar labaad baan ku celcelinaynaa, lacagtaas waa lacagaan lacagta kale ku khaldami karnin, waa lacag cusub oo maaragtay serial number la yaqaana leh. Lacagtaas dadka way garanayaan, lacagta kale oo Puntland laga isticmaali jiray way ka duwan tahay.
Puntland ayaa horey go'aan uga soo saartay lacago faalisa ah oo muddooyinkii dambe lagu dhex arkayo suuqyada Puntland, waxaana weli muuqanaysa inaanan lagu guulaysan joojinta lacagtaasi. Maxamed Madane, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Boosaaso.
Duulimaadkii ugu horreeyey oo dayuurad gaar loo leeyahay oo shirkad dayuuradeeda ay ka fuliso deegaamada Puntland ayaa waxaa soo dhoweeyey dowladda Puntland. Warbixintaana waxaa nooga diyaariyey Cumar Maxamed Sooman oo jooga magaalada Garowe.
Duulimaadkan tooska ah ayaa shirkadda diyaaradaha ee Freedom Air waxay markii ugu horreysay ay ka bilowday magaalooyinka Puntland iyo magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland ee doonaya inay si toosa safar ugu ambabaxaan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ayaa hawshan waxay u noqon doontaa mid u sahlaysa in ay si dhib yar ay ku gaaraan wadamada deriska ah oo ay Kenya ka mid tahay. Sidoo kale qurbajoogta ku dhaqan dalka dibaddiisa ayaa tallaabadan waxaa loo arkaa inay u noqon doonto fursad qaali ah, maadaama wakhti dheer ay ku qaadan jidhay xilliyada ay doonayaan in ay soo gaaraan deegaanada Puntland iyo qaybo ka mida dalka Soomaaliya. Haddaba maanta waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ka ambabaxay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Garowe iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, kuwaasi oo ku guulaystay inay ku safraan duulimaadkii u horreeyey ee shirkadda diyaaradaha Freedom Air. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, Cabdiqani Geele Maxamed, ayaa TV-ga caalamiga ah ee Universal uga warramay in hawshan ay tahay mid qiimo weyn ugu fadhida shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland, isagoo ku tilmaamay inay uga faa'iidaysan doonaan safarada kala duwan ee ay doonayaan inay ku gaaraan dalalka caalamka.
Maanta waxaan rabnaa inaan farxadda la qaybsanno shacabka reer Puntland oo ku guulaystay ama nasiib u yeeshay inay helaan flight cusub, diyaarad cusub oo la yidhaahdo Freedom Air oo ka imaanaysa Nairobi kana shaqaynaysa ayraboorada Puntland dhammaantood ama magaalooyinkaas ka degi doonta haddii aan la yidhaahdo. Waa fursad qaaliya, dowlad ahaan aad baan usoo dhaweynaynaa, waana nasiib aanu helay oo Ilaahay aan uga mahad celinayno. Shacabka reer Puntlandna waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan oo ay dhibaatadii ay ku jireen ay uga baxaan flightkaas maantay u bilowday.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka ayaa u mahad celiyey howlwadeennada shirkadda duulimaadka ee Freedom Air, waxaana uu sheegay in xukuumadda Puntland ay soo dhoweynayso in shirkadda ay ka howlgasho deegaanada Puntland.
Waxaan soo dhaweynaynaa shaqaalaha iyo adeegayaasha sharikadan ama diyaaradan u shaqaynaya, waa soo dhaweynaynaa. Waxaad kusoo dhawaataan gacmo furan. Reer Puntland gacmo furan bay idinku soo dhaweynayaan, waana idinka mahad celinayaan dadaalka aad samayseen iyo sida aad ugu adeegaysaan ummaddiinna. Waxaan leenahay soo dhawaada, dadkuna aad bay idiin danaynayaan, idinkuna u faa'iideeya kana faa'iidaysta. Waa mahadsantihiin.
Arrintan ayaa waxay noqonaysaa mid ay ka faa'iidaysan doonaan shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku dhib qabay inay helaan duulimaad muddo gaaban oo ay ku gaaraan dalalka dariska ah, iyadoo bulshada ay duulimaadkan kaga maarmi doonaan safarkii dhulka ahaa oo ay ku tegi jireen dalka Kenya. Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Maamul goboleedka Galmudug ayaa maanta waxa uu dabaaldegay sanad guuradii toddobaad ee kasoo wareegtay asaaskii dowlad goboleedkaasi Galmudug.
Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warbixintaasi noo haya.
Munaasabadan oo ahayd mid loogu dabaaldegayay sanad guradii toddobaad ee kasoo wareegatay markii dibada loo taagay maamulka Galmudug, islamarkaana kasoo wareegatay xilligii la doortay hogaanka xilligan uu horkacayo maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadu ahayd mid lasoo abaabulay ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda ku sareysa maamulka Galmudug, mas-uuliyiin ka socota maamulka gobolka Banaadir oo shalay soo gaaray Gaalkacyo iyo inta badan bulshada ku abtirsata maamulka Galmudug. Qaybaha bulshada oo isu soo abaabulay ayaa socdaal leer kusoo maray wadooyinka magaalada Gaalkacyo, iyadoona la arkayay qaybaha uu ka kooban yahay ciidamada ay socdaal leer kusoo marayeen afafka hore ee xarunta madaxtooyada, halkaasi oo ay fadhiyeen madaxda ku sareysa maamulka Galmudug. Inkastoo xafladdu ay ahayd mid si heersare loo soo qabanqaabiyey, ayaa haddana dadkii ka hadlay waxay ka midaysnaayeen sidii loo mideyn lahaa shacabka Soomaaliyeed, iyagoona sheegay in maamulka Galmudug looga fadhiyo inuu gaaro gobolada kale. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo khudbad ka jeedinayay goobta ayaa sheegay in dhowaan degmada Cadaad ee gobolka Galgaduud lagu qaban doono shir ku saabsan aayaha gobolada dhexe.
Iyo mabaadidiisa lagu asaasay iyo sidii iyo sida uu farayo dastuurka dowladda federaalka, Galmudug waxay martigelisay dhowr jeer shirar kala duwan oo uu ka mid ahaa shirkii halkan waxay ku martigelisay maamulada gobollada dhexe, Ahlusunna Waljamaaca iyo maamullo kale. Shirkaasoo ku dhammaaday guul, waxaana ka soo baxay is-afgarad in shirweyne dib u heshiisiin hadda dhowaan lagu qabanayo magaalada Cadaado ee maamulka Ximan iyo Xeeb.
Sidoo kale madaxweyne Qaybdiid ayaa sheegay inay ka xun yihiin khilaaf u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona sheegay in ka maamul ahaan ay door wanaagsan ka ciyaari doonaan.
Arrintaas ayadaahi Galmudug aragtideedu, siyaasaddeedu waxay tahay walaalaheen madaxda dowladda federaalka iyo maamulka nala dariska walaalaheen reer Puntland. Arrintaas waxa weeye arrintaas ayadaahi waxaan rabnaa in lagu dhammeeyo meel la iskugu yimaado, tanaagada laga daayo cid kale inay u dhaxayso. Dan Soomaaliyeed weeye.
Qaybdiid ayaa ugu dambeyntii ka hadlay arrimaha Jubbooyinka, isagoona sheegay.
Waxaa kaloona dhibaya oo aanna u dulqaadan karin arrimaha Jubbaland iyo dowladda federaalka. Arrimaha ka socda ma ahan arrimo fiican, ma ahan arrimo, waxa weeye waa arrin Soomaaliyeed. Waxaan qabnaa in dowladda federaalka loo daayo arrintaas.
Jibriil Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.
Hay-adda MSF ayaa maanta waxay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba joojisay howlihii ay ka waday dalka Soomaaliya. Warbixintaana waxaa magaalada Nairobi nooga soo dirtay Xamdi Kadiye.
Shanta qaybood ee hay-adda samafalka caalamiga ah ee dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn MSF, sida MSF Spain, MSF Holland, MSF Belgium, MSF Faransa iyo MSF Switzerland, ayaa maanta la joojiyey gebi ahaanba howlihii gargaar iyo samafal ee ay ka wadeen gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo ka howlgeli jiray in ka badan 20 xarumood oo ku yaala Muqdisho, Afgooye, Dayniile, Balcad, Diinsoor, Gaalkacyo, Jilib, Jowhar, Kismaayo, Mareerey iyo Burco, gobolka Togdheer, oo ay ka howlgalayeen in ka badan 1500 shaqaalaha u shaqeeya hay-adda samafalka ee MSF. Dr Unni Karunakara, madaxweynaha caalamiga ee hay-adda MSF, oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa sheegay shaqo joojintani inay sabab u tahay natiijada weerarada xaddhaafka ee lagu qaada shaqaalaha MSF ee ka howlgala meelaha kooxaha hubaysan iyo madaxda maamulada maxalliga ay sii taageerayaan, sida uu sheegay, ama ay ka aamusan yihiin dilalka, weerarada iyo afduubka loo geysta shaqaalaha hay-adda MSF. Waxaanu sidoo kale ka hadlay sida tani ay u saameyn doonto shacabka Soomaaliyeed ee ay gargaarka u fidinayeen iyo dhacdooyinkii u dambeeyay ee loo geystay shaqaalahooda iyo weliba gurmadka ay u hayeen ummadda Soomaaliyeed.
In some cases, the same actors, particularly but not exclusively in South Central Somalia, with whom MSF has had to negotiate safety, have played a role in the abuses against MSF staff, either through direct involvement or tacit approval. Because of their actions, hundreds of thousands of Somalis will now be effectively cut off from medical humanitarian aid. Already in the first half of this year, MSF medical teams treated more than 300,000 people in Somalia.
Throughout our 22-year history in Somalia, MSF has negotiated with armed actors and authorities on all sides. The exceptional humanitarian needs in the country have pushed MSF and our staff to tolerate unparalleled levels of risk, much of it borne by our Somali colleagues, and to accept serious compromises to our principles of independence and impartiality. But we have reached our limits. The most recent incidents include the brutal killing of two MSF staff, Philippe and Kache, in Mogadishu in December 2011, and the subsequent early release of the convicted killer, as well as the violent abduction of two MSF staff in Dadaab refugee camp in Kenya. That ended only last month after a 21-month captivity. These two incidents are the latest in a series of extreme abuses. 14 other MSF staff have also been killed, and we have experienced dozens of attacks on our staff, ambulances, and medical facilities since 1991.
Hay-adda MSF ayaa Soomaaliya ka howlgalaysay muddo 22 sano ah. Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Dalka Jabuuti maanta waxaa ka furmay wadahadalla u dhexeeya xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada iyo xisbiga mucaaradka ee dalkaasi. Sagal Saciid Faarax ayaa warbixintaasi nooga soo dirtay magaalada Jabuuti.
Kulankan ay maanta isugu yimaadeen labada xisbi ee xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada ee EMP iyo xisbiga mucaaradka isku tegay ee USN waxa uu ahaa kii ugu horreeyay ee noociisa ee labada xisbi ay isugu yimaadaan tan iyo wixii ka dambeeyey 22-kii bishii February ee sanadka 2013-ka oo doorashooyinkii baarlamaanka dalka Jabuuti ay dhaceen. Wadahadalkan maanta bilowday waxa uu ka dambeeyey kadib markii madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, uu 27-kii bishii Juun ee aynu soo dhaafnay uu ku dhawaaqay in labada dhinac ay wada hadlaan, islamarkaana la ishor fadhiisto, wadahadalkuna uu yahay wadada keliya ee khilaafaadkaasi lagu xallin karo. Kulankii maanta dhex maray xisbiga muxaafidka iyo mucaaradka oo jawi fiican ku bilowday, waxaa la isku afgartay in laga shaqeeyo horumarka dalka, islamarkaana danaha gaarka laga hormariyo midda guud, iyo sidoo kale inaan laysku arkin in laysku yahay cadow, balse laysku arko in fikradaha lagu kala duwan yahay. Kulankan maanta ay isugu yimaadeen labada xisbi ee xisbiga talada wadanka haya iyo xisbiga mucaaradka ayaa waxaa wadada u furaya xalinta iyo soo afjaridda khilaafkii ka dhexeeyey labada xisbi. Sagal Siciid Faarax, Universal TV.
Qaybo ka mida bulshada ku nool gobolka Gabiley ayaa waxay ka cawdeen qaabkii maamulka iyo gobolka iyo kan degmadu u qaabileen wasiirka ganacsiga ee Somaliland, Maxamed Cabdulaahi. Waxaana warbixintaa nooga diyaariyay waryahayaga Caydaruus Axmed.
Iyada oo ay 2 casho ka soo wareegtay maalintii wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar, uu socdaal kooban kusoo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, kaasi oo uu kulamo kula qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi iyo u kuurgelista xaaladda gobolka. Hase yeeshee uu weji gabax kala kulmay meeqaamkii ay ku qaabileen maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley, kadib markii ay kasoo xaadiri waayeen hoolka shirarka dowladda hoose, islamarkaana ay ka qufuleen, taasi oo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley iyo degmada Arabsiyo iyo weliba guud ahaan gobolka Gabiley ay si weyn uga biyadiideen arrintaasi lagula kacay wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar, iyaga oo qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Arabsiyo oo shir jaraa'id u qabtay warbaahintu ay ku tilmaameen sida ay uga xun yihiin in wasiirka ganacsiga Somaliland loo qaabili waayo sidii wasiirada xukuumadda ee ay isku gobolka kasoo wada jeedaan loo qaabili jiray, islamarkaana aanu geyin in laga qufulo hoolkii uu dadweynaha kula hadli lahaa. Sidoo kalena mas-uuliyadda arrintaasi dusha ka saaray maamulka heer gobol iyo heer degmo. Iyaga oo arrimaha ka hadlaya waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaanu cambaaraynayna horta kow maamulka gobolka Gabiley, xogeeyaha iyo maayarka, barasaabkana isaga laftarkiisu uu ku jiro oonu kasoo qayb gelin, magaranaysaa, soo dhaweyntii maamulka. Haddana waxaan si gaara usii cambaaraynayna maayarka iyo xogeyaha oo ah mas-uuliyiintii u joogtay gobolka qaranka oon halkii wasiirku markaa joogaan kasoo daahirin. Waxaa haddaba ayaan darra ah gobolka, maxay ahayd, mas-uuliyiinta gobolka Gabiley ee gobolka jooga, ma garanayo anigu sida ay, ma garanaysaa, cidda ay gaaraha ay wataan iyo sida gaarka ee u fadaleen iyo sida u fikireen ma garanayo. Hadday u haystaan haddaba inay gool dhaliyeen, wallahi guuldaray yay qaateen.
Waxaanu ka xunnahay oonu, maxay ahayd, maanta ka dhidhinay falka lagula kacay shalay Mudane Maxamed Cabdilaahi Cumar oon mutaysanin.
Waxaase ku kalifay ee nasiib darrada waxa ku kalifay gobolka Gabiley iyo madaxdiisa, dee iyagunbaa ka jawaabi doonaa.
Barsaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi oo aanu dhinacooda wax ka weydiinay eedeynta dadka reer Arabsiyo dusha ka saareen maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa si kooban uga hadlay. Waxaanu sheegay in hawshaasi la dhammaystiray oo wasiirka wasaaradda daakhiliga Somaliland dhameeyey.
Wasiir daakhiluna dadweynaha reer Somaliland wuxuu u baahiyey in sheekadaasi haddii website la geliyey iyo haddii oo ay jaraa'id lagu qoray in sheekadaas la dhammaystiray shalay.
Caydiruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal.
Guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inay ku guuleysan dayactirka degmooyinka qaarkood, kuwo kalena ay ku guda jiraan sida ay wax uga qaban lahaayeen. Cabdulaahi Axmed Nuur oo jooga magaalada Muqdisho ayaa warbixintaa noo soo diray.
Bilihii u dambeeyey magaalada Muqdisho oo degmooyinkeeda waxaa ka socday dadaalo dib loogu furayay wadooyinka xirnaan laguna burburinayay dhismooyinka sharci darrada ay ku yaalla magaalada, waxaana taasi barbar socday dayactirka lagu sameynayay wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho si loo hormariyo socodka gaadiidka iyo dadka ku nool caasimadda magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha maamulka degmada Wadajir ee dowladda Soomaaliya oo degmadiisa maalmihii u dambeeyay ay ka socdeen ololahaasi ayaa waxa uu sheegay inay ku guuleysteen dayactirka wadooyinka qaar ee degmada Wadajir, isagoona intaa ku daray in kuwa dhimanna ay dhammaystiri doonaan waqtiyada soo aadan.
Howl runtii culus ayaa ka socota degmada oo maamulka degmada Wadajir iyo shacabkiisu iskaashanaya iyo qabteen. Kormeerkan hadda kormeernay wuxuu ahay ka koobnay laba waaxood, degmadu waa afar waaxood. Waaxii kale way noo dhiman yihiin iyo wixii laga qabtay, wixii laga qaban doono. Ta naftiga hore shaqooyinka hore jidadka ma dhammaystirno, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan dhammaystirno. Waad aragteen howlqabadka meelaha arrimaha bulshada, hadday wadooyinka ahaa lahayd iyo hadday goobaha waxbarashada ahaa lahayd, waad soo aragteen. Amnigu isaguna aad iyo aad ayuu u fiican yahay, 99%.
Intii ay socdeen howlo kormeera oo degmadaasi uu ku marayay gudoomiyaha degmada Wadajir, islamarkaana ay la socdeen qaar ka mid ah warbaahinta magaalada Muqdisho, ayaa wuxuu warbaahinta geeyey warshad ay leeyihiin dowladda Turkiga, taasi oo lagu diyaarinayo laamiga la doonayo in la saaro wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Waxaana intii kormeerkaasi ay ku jireen lagu sheegay in dhowaan lasoo gabagabeyn doono howlahaasi dib loogu dhisayo laamiyada wadooyinka magaalada Muqdisho. Gabagabadii waxauu gudoomiyuhu ka hadlay xirnaanshaha wadooyinka qaar iyo dhagaxda lasoo dhigay wadooyinka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho, isagoona ugu baaqay milkiilayaasha hoteelada magaalada iyo laamaha ammaanka ee dowladda in ay ka qaadaan wadooyinka magaalada dhagaxda waaweyn ee la dhigay, taasina aysan ahayn mid ammaanka wax kusoo kordhinaysa.
Marka waxaan codsanaynaa dhagxoodhinka dhammaan, ama si gaara qolaha ugu yaaleyno amba si gaara amnigu ha u dhigo, dhammaanba in wadoodhinka iyo dariiqyada dhagxaha laga qaado, gaar ahaan qoloodhinka hoteelada ka shaqeeya ee hareeroodhinka dhagxaha dhigay. Waxaan codsanaynaa dhammaanba inay ka qaadaan, laakiin waxaan codsanaynaa ciidamada amniga ee ula jeeday in amni lagu sugo, waxaa laga yaabaa inay la gasho, laakiin amni dhagax amni ma sugee, in dhammaan dhagxaha la qaadaan codsanaynaa.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya waddanka Yemen, Ismaaciil Qaasim Naaji, oo shir jaraa'id ku qabtay maanta xarunta safaaradda Soomaalidu ay ku leedahay magaalada Sanca, ayaa waxa uu beeniyey warar warbaahinta qaarkeed uga sheegeen danjiraha. Cabdisamed Maxamed ayaa warbixintaasi nooga soo diray waddanka Yemen.
Danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen, Mudane Ismaaciil Qaasim Naaji, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta safaaradda ee magaalada Sanca. Shirkan jaraa'id ayuu danjiruhu ku beeniyey warar lagu soo qoray warbaahinta qaarkood oo sheegay in danjiraha la xiray isagoo oo maraya magaalada Laxaj kuna sii jeeda xerada qaxootiga Alqaras, iyadoo dowladda Yemen aysan waxba ka ogeyn. Hadalkan oo ay webseedyo badan oo af Soomaaliga wax ku qora lagu soo bandhigay 12-ka bishan, danjiraha ayaa ku tilmaamay arrintan wax kama jiraan. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi sidan:
Beentii ay faafiyeen barna inaan beenayno iyo annaga ujeeddada aan u tagnay iyo waxay naga sheegeen iyo inaan sheegeen dadkan websaytyada geliyay inay jaahiliin yihiin oo safiir aan cidna xiri karaynin sharciga dowliga ee yaallo, xisaano diblomaasiya la yihahdaa ninkii sita. Marka waxaan sheegaynaa jaahilnimada ku jirta nimanka waxa qoray iyo cadowtinimada ay u qabaan dadka wanaagga sameynayo. Waageed meesha aan ugu tagnay Qaras duruuftaasi ahayd, Xagga temperatuurada waa aragta, kuleelka meeshuu marayay, rafaadka meesha yaallo in ugu tagnay. Cid ka xun baa waxaa sameeyey, moogtahay. Ummaddan waxaan u sheegaynaa in wanaag iyo sharaf aan ka helnay dadkaan u tagnay, si fiican noo soo dhaweeyeen, amnigana aada iyo aada inoola shaqeeyeen. Waxyaabahan oo la caadaystay ee beenta la faafinayo, adduunka lagu faafinayo, inay tahay wax yani ceeb ku ah ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxaan ka waaninaa mataqaanaa websaytyada qaarkood inay hubsadaan macluumaadka ay dadka ay u gudbinayeen.
Danjiraha ayaa sheegay in safarkiisu ahaa mid dowladda Yemen wax ka ogeyd oo ujeedadiisu ahayd in bulshada qaxootiga Soomaalida ee ku dhaqan xerada Alqaras uu la soo ciido uguna hambaliyeeyo munaasabadda ciidda, gaarsiiyeyna deeq walaalaha qaxootiga Soomaalida ee ku dhaqan xerada qaxootiga Alqaras. Waxaana safarkiisa ku weheliyay kooxo fanaaniin ah oo Soomaaliyeed. Cabdisamad Maxamed Samatar, Universal TV, Sanca.
Dalka Masar ayaa xaalad deg dega waxaa lagu soo rogay 11 gobol oo ka mid ah oo ay ku jirto magaalo madaxda Qaahira, iyadoo saacadaha isu socodku ay la-aantu ay bilaabanayaan 7da wakhtiga Masar oo u dhiganta 5ta GMT-ga, kadib markii howlgallo ay saaka ku dhaqaaqeen xoogaga ammaanka ee dalka Masar si ay u burburiyaan goobaha ay magaalada Qaahira fariisimada ka dhigteen taageerayaasha madaxweynihii talada laga qaaday Maxamed Mursi. Howlgalkaasi oo isu rogay mid dhiig badani ku daatay, dad badanina ku nafwaayeen. Wararka ka soo baxaya dalka Masar oo ka hadlaya dhibaatada siiba dhimashada ayaa sheegaya ama iska hor imaanaya, iyadoo wariyaasha qaarkood sheegayaan in dhimashada goobta Raba al Cadawiya ay dhan tahay 95 qof. Xubnaha ka tirsan Ikhwaanu Muslimiinkuna waxay sheegayaan dhimashadu inay gaarayso kumaanku qof, iyadoo dad ka badan 10,000 oo qofna ay ku dhaawacmeen sida ay sheegayaan. Laba wariye ayaa ka mid ah dadka maanta ku dhintay rabshadahaasi ka dhacay dalka Masar, oo mid yahay Mike Dean oo ah sawirqaada usoo warrama telefishinka saldhigiisu ee dalka Britain ee Sky News, iyo Xabiibe Cabdicasiis oo wariye u ahayd wargeyska Express ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo dhaawac u dhimatay. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in 56 qof dhimashadu ay tahay oo lix ka mid ay yihiin xoogaga ammaanka, dhaawacuna uu yahay 526 qof oo 66 ka mid ay yihiin ciidamada. Muuqaalada telefishinadu ka soo qaadayaan goobaha iskahorimadyadu ka dhacayaan ee magaalada Qaahira ayaa waxaa ka muuqanaya qaac madow oo cirka isku shariiray, gaar ahaana fagaaraha Nadwa Square, Nahda Square, iyadoo ciidamadu ay u adeegsaneen taageerayaasha madaxweyne Mursi sunta dadka kaga ilmaysiisa iyo rasaas. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Masar ayaa sheegtay in xoogaga ammaanku la wareegeen gacan ku haynta Nahda Square, ciidamada booliskuna ay ku guuleysteen inay ishortaagaan kooxa cusub ama saldhigyo cusub inay sameystaan, iyagoo xaaqay teendhooyinkii ay goobahaasi ka dhigteen taageerayaasha mucaaradka iyo madaxweyne Mursi. Shir jaraa'id oo qabtay la taliyaha xagga warbaahinta ee golaha xukuumadda dalka Masar waxa uu ku ammaanay xoogaga ammaanka awoodda xakamaysan iyo xirfadda sare ee ay u adeegsadeen taageerayaasha madaxweyne Mursi ee goobaha fadhiyay, iyadoo uu ku eedeeyey kor u kaca rabshadaha gacanka hadalka inay lahaayeen Ikhwaanu Muslimiinka. Dibadbaxayaasha dalka Masar ayaa bilaabday 3dii Julaay markii madaxweynaha dalkaasi Maxamed Mursi ciidamadu talada kala wareegan, iyagoo dalbanaya in xilka lagu soo celiyo madaxweyne Mursi iyo xisbigiisii Xorriyadda iyo Cadaaladda oo baarlamaanka aqlabiyadda lahaa ee haatan la kala diray aqlabiyadda ku lahaa, kuna guulaystay doorashooyinka ugu horreeya ee dalka Masar ee ka dhaca xor iyo dimuqraadi ah. Wararka ayaa sheegaya in dhibaatadu intaasi ka ballaaran tahay muuqata, dadkuna dagaalkuna uu yahay ayaha dalka Masar iyo kacaanka kacdoonka muddada 2da bilood soo socday halka uu saldhiganayo. Ikhwaanu Muslimiinka ayaa ugu baaqaya dadka reer Masar inay wadooyinka isugu soo baxaan si ay u hor istaagaan ama u joojaan xasuuqa waxay ku tilmaameen. Wararku waxay sheegeen in la wareegeen qaar inay la weeraray qaar ka mid a saldhigyada booliska ee magaalada Qaahira iyo dhismayaasha dowladda. Goobaha lagu cibaadaysto, siiba kuwa Masiixiyiinta, ayaa lagu soo waranaya meelo ka mid in iyagana dhibaato loo geystay. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Masar Maxamed Albaradici ayaa wararku sheegayaan isaguna inuu xilkii iska casilay. Beesha caalamka ayaa iyaduna arrimaha dalka Masar ka socda dareen ka muujisay, iyadoo Midowda Yurub ay ku tilmaameen ama arrin aada u xun gacanka hadalka dalkaasi ka socda, xaalad aada u fogna ay tilmaameen, islamarkaana ugu baaqeen dowladda Masar inay isxakamayso oo arrinta salka u dhigto. Madaxweynaha dalka Turkiga Cabdalla Guul ayaa isaguna wuxuu ku tilmaamay waxaan sinaba loo aqbali karin arrinta ciidamadu ay ku dhaqaaqeen, isagoo ugu baaqay Qaramada Midoobay ee Jaamacadda Carabta inay si deg dega arrintaasi u dhex galaan. Dalka Jarmalka ayaa isaguna taageerayaasha dowladda dalka Masar u soo jeediyey inay gacanka hadalka joojiyaan iyo dhinaca kaleo iyaguna taageeraya madaxweyne Mursi. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Ban Ki-moon ayaa isaguna waxa uu tilmaamay oo cambaariyey gacanka hadalka ka socda iyo rabshadaha ka socda dalka Masar, wuxuuna ugu baaqay dhinacyada kala duwan ee dalka Masar inay isugu tagaan sidii wadahadallo loo dhan yahay oo saxa.
Oo dib u heshiisiina loo qaban lahaa, sida uu sheegay afhayeenka xogayaha guud. Wadahadaladii nabadda ee u horreeyay oo toosa oo dhex mara Israel iyo Falastiiniinta ayaa muddo 3 sana waxay ka bilowdeen magaalada Jerusalem, iyadoo warar yar oo ay ka soo baxayaan goobahaasi oo la xidhiidha meesha wadahadalladu ka dhacayaan, waqtiga iyo waxa laga wada hadlayo, oo labada dhinacna ay si taxadar leh uga fiirsanayaan wararka ay ka soo saarayaan wadahadallada. Iyadoo habeenkii xalay ahaana 26 Falastiini ah ciidamada Israel ama dowladda Israel xabsiyada ka sii daysay si ay wadahadallada uga muujiso bilowgooda inay niyad wanaag ka tahay. Goobaha la dejiyay Yuhuudda ee Daanta Galbeed iyo bariga Jerusalem ayaa ka mid ahaa waxyaabaha hareereeyey wadahadallada dalka Falastiin iyo Israel u dhexeeyey oo muddadii 3da sanaha hortaagnaa. Waxaa kaloo wadahadalladaas istaageen Sebtembar 10 Sebtembar 2010-kii, markii Falastiiniyiinta wakiiladoodu ay ku eedeen Israel inay carqaladaynayaan wadahadallada nabadda. Dhowaana dowladda Israel waxay ku dhawaaqday in ka badan 2000 oo guri oo dib looga dhisayo goobaha Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Wadahadalladaasi arrimaha ka soo baxaya waxaa idaacad ay leeyihiin Falastiiniyiintu ay ku tilmaantay in wadahadalladu waqti kasta burburi karaan, iyagoo ku eedeeyay Israel inayn daacad ka ahayn wadahadallada. Wargeyska Jerusalem Post ayaa isaguna waxa uu sheegayaa in rajada laga qabi karo wadahadalladaas natiijo ka soo baxda ay aada u hooseyso. Warkii waad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa magaalada London. Anigoo Maxamed Adan Teraan idiin soo jeedinayay inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantadeena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.